Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa kormeer shaqo ku tegey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Agaasimaha oo ay socdaalkan ku wehelinayaan agaasimayaal ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, waxaa deegaanka Yufle ee gobolka Sanaag kusoo dhoweeyey isduwaha caafimaadka ee gobolkaasi iyo saraakiil kale oo ka tirsan bahda caafimaadka ee gobolka Sanaag. Soo dhoweynta agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo ay qayb ka ahaayeen dadweynaha reer Yufle ayaa waxaa hadallo kooban madashaasi ka jeediyey isduwaha caafimaadka ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiinta wehelinaysay.
Horumarintii caafimaadka gobolka Sanaag, Doctor Maxamed Cabdi Xargeeye, taasoo uu iman insha Allah haddii Alla ka dhigo howlaha gobolka indhaindhayn iyo halka ay marayaan mashaariicda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Sidoo kale xubno ka tirsan wafdiga agaasimaha guud ayaa halkaasi hadalla ka jeediyey.
Yimid waxa ay ahmiyadda koowaad siiyeen in lala socdo wararka waxa jira ee xaaladda caafimaad ee qaranka, iyadoo gobolladoo dhan lasoo wada maray. Kanna wasiirku hore u yimid iyo wafdi hore wafdi hogaamiyey san oo kalea. Maantana agaasimi guud baa halka socda. Wixii aan kala kulanno iyo wixii laga qaban karaba waxa weeye diyaar baa leeyahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo madashan hadalla ka jeediyey ayaa ka warramay ujeeddada socdaalkooda. Agaasimaha guud waxa uu ku macneeyey kormeerada isdaba joogga ah ee mas-uuliyiinta caafimaadka ee dalku ay ku samaynayaan guud ahaan Somaliland inuu yahay mid joogto ah, islamarkaana la doonayo in kor loogu qaado adeegyada caafimaad ee dalka. Hadalladii agaasimaha guud uu madashaasi ka jeediyeyna waxaa ka mid ahaa:
Usoo xogogaal ugu noqonno howlaha kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay ka wado gobolka Sanaag, annaga oo si guud u eegayna howlaha iyo mashaariicda kala duwan ee ka socda ee wasaaradda horumarintu ay ka wadayeen muddooyinkii u dambeeyey gobolka Sanaag iyo gobollada kale barigaba. Waxaanu si gaara u eegaynay mashaariicdii SDF halka ay marayaan iyo guud ahaan isbeddelkan cusub wixii la qabtay ayaanu doonaynay inaanu xogogaal u noqonno. Waxaanu doonaynaa inaanu dhegaysanno madaxda gobolka iyo dadweynaha reer Sanaag iyo reer Ceerigaabo intaba, sidii waxa dhimanna aanu xogogaal ugu noqon lahayn, howlaha socdana aanu usii dhiirigelin lahayn ayaanu nimid. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda ka soo baxday magaaladii halkan nagaga hor yimid. Waxaa kaloonu mahad celinayaa dadweynaha reer Yufle halkan isugu soo baxay. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntiina. Waxaananu tegi doonaa magaaladii Ceerigaabo iyo meelo kaleba, innagoo doonayna inaannu si guud aanu xogogaal ugu noqonno howlaha caafimaad ee ka socda ee ay ka wadda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, iyo gaar ahaan mashaariicda SDF oo iminka gebagaba ku dhow, oonu doonayno sidii aanu xogogaal ugu noqon lahayn howlaha ballaadhan ee ka socda gobolkan, isagoo gobolladani ay yihiin gobollo ahmiyad ballaadhan u leh Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Nimcaan Axmed Dagaal iyo Axmed Cismaan Batuun, warbaahinta dowladda, degmada Yufle.